Waxaa farxad weyn noo ah inaan kusoo dhaweyno walaalkan qaaliya Moha Faarax.
Waxaa magaalada Boosaaso habeennimada caawa si weyn loogu soo dhoweeyey Maxamed Faarax oo ah ciyaartoy ka tirsan xulka gobolka Mudug, sidoo kalena usoo ciyaaray Puntland tartankii maamul goboleedyada dalka. Maxamed Faarax haatan waa ciyaartoy u dheeli doona xulka degmada Xaafuun tartanka degmooyinka iyo deegaanka Galgala ee gobolka Bari. Degmada Xaafuun oo sanadkan ay ugu horeyso tartanka ayaa ciyaarta koowaadba waxa ay la dheeli doontaa ama wajihi doontaa degmada Boosaaso oo koobkan difaacanaysa. Maamulka dhalinyarada iyo isboortiska ee degmada Xaafuun, ciyaartoy kale iyo dadweyne kale ayaa si weyn usoo dhoweeyey ciyaartoygan. Ugu horeyna gudoomiyaha ururka dhalinyarada iyo isboortiska ee degmada Xaafuun ayaa hadalla soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey, waxaana hadalka uga dameeyey kabtanka xulkaasi. Intaas kadibna qaar ka mid a dhalinyarada iyo ciyaartoydii kale ee soo dhoweysay ayaa iyaguna hadalla soo dhoweyna waxay ka jeediyeen meesha.
Waxaan halkan caawiya kusoo dhaweynaynaa laacibka weyn ee Mo Faarax. Waxaan leenahay Mo, soo dhawow, kusoo dhawow degmadaadii, xulkaagii. Waxa weeye laacibka waa wada taqaaniin inuu yahay laacib haliyey ah.
Waxaa caawa farxad weyn ii ah inaan halkan kusoo dhaweynay laacibka weyn Mo Faarax, ahna laacib usoo ciyaaray xulka Puntland, hadeerna dheelayey koobka gobolada una dheelayey gobolka Mudug. Waxaa farxad weyn noo ah annagoo isku duuman oo ah dhalintii degmada Xaafuun inaan caawa soo dhoweyn aad iyo aad weyn ugu sameynay xilligan oo abbaaro tahay xilli dambeeto magaalada Boosaaso. Waxaa leenahay walaal qaali kabtan, kusoo dhawow degmadaadii Xaafuun.
Waxaa leenahay degmada weeye, kusoo dhawow gobolka Bari, kusoo dhawow degmada Boosaaso. Waxaa kaloo halka waa mahad celinayaa dhalinyarada degmada Xaafuun iyo maamulka isboortiga oo ah niman dhalinyaro ku dhiiratay inay dadaal badan muujiyaan.
Waxaan caawa iskugu soo baxnay soo dhoweynta laacib Maxamed Faarax Cali Mo Faarax. Waxaan leeyahay waxaan ku faraxsanahay aniga ahaan soo dhoweynta inaan soo dhoweeyo Maxamed Faarax Cali Mo Faarax. Waxaan rajeynayaa inuu kaalintuu leeyahay ka qaato xulka degmada Xaafuun. Waxaan u rajeynayaa xulka inay qaadaan koobka ama kaalin weyn ka galaan.
Caawa waxaa farxad weyn noo ah inaan kusoo dhaweyno walaalkan qaaliya Moha Faarax. Abba, waxa kulana kusoo dhawow magaalada Boosaaso, matalaya gobolka degmada Xafuun. Xalena abbo, kusoo dhawow magaaladaadi waay magaalada Welcome.
Caawa halka waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkeen Mo Faarax, ahna noogana yimi gobolka Mudug. Kusoo dhawow magaalada Boosaaso, kusoo dhawow xulka degmada Xaafuun.
Waxaan leeyahay waan dhowahay, dee nasiib baana leeyahay haddaan matalayo degmada Xaafuun. Waa degmo qadiimi ah, waa degmo sharaf leh, waa degmo mataqaanaa aan rajeynayo, aanu ku hanweynahay insha Allah inaan koobka qaadno insha Allah. Annagoo Ilaahay la tashanayna waxaan rajeynaynaa habeenkan habeenka xiga oo aan ciyaarno koobka, annagoo koobka qaadnay, inaan mataqaanaa aan sidaanoo kale u dabaaldegi doono. Waa mahadsantihiin. Waxaan halkan ugu sii mahadcelinayaa TV-gan ee qiimaha badan oo mar kasta dhiirigeliya Sahal Cable, ee dhiirigeliya isboortiga iyo dhallinyarada.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qeybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga.